Igu xumaa aan dhakhtarka galay iyadoo video ah ayaa maanta saaxiibkay Ibraka Dabra intay ii duubay. Waqti waxaa jirta anuma ka xanuustay ina beri ka baxayn moodayay dhakhtarka oo beri ciidda aan ciidayo, ilaa maalin ciida aan xanuustay. Markii beri soo galaysay maanta ka horeysa ciidda xanuustay, anoo ciidda sugiyo isku diyaariyey ayaa maanta i dhex gashay xanuunkaas. Weliba video kamida ayaa idin daari doonaa oo xasuus ah. Videogaas ayaa hadda idin daari doonaa insha Allah. Wallahi videoga xasuus weyn, ma ilaawi dooni, abidkii ma ilaawi dooni. Videogii waa kan, asxaabta, hal mar ila fiirsada. Videoga ayaan daari doonaa insha Allah. Yes, waa kan, xaggan ayaan soo dhigi doonaa daawada.
Videogan waxaa duubeynaa maalin Jimco, taariikhda ay tahay 21-da Abriil oo bil Ramadaan ay tahay, fahantay?
Ninkan videoga iga duubaya wuu soomanaa caawa, like maanta kale soom yahayd, caawa kalena cidda soo gelisay. Wuu igu jabay ninkaas. Qof kale ma aha, saaxiibka Ibraka Dabra xaggan iga daawanaya, xaggan ka salaamaya. Jazaaka Allahu khayran. Inta micnaha dhibka ama garab u baahan tahay qof garab istaaga ama adduunka walaalnimo lagu yahay. Marka ninkaas wallahi waa ninkii la joogay waqtigaas.
6-dii galabnimo iyo 41. Caawana waa ciida soo galay, fahantay? Saaxiibkii Saalax naagaas jiifaa. Insha Allah caawa ku ciidi doonta.
Aniga ninkaas waxaan aaminsaneen inaan meesha la seexinay, maba aaminsaneenba aniga. Bas inaan dhiitaa dhiig laga qaado oo waxoogaa la baaro, inta baaritaan ka socdo in faleenbo lagu sii micnaha lagu sii xidho, intaasaan aaminsanaa. Ila aniga ninkayga waa nin isbuucyo ku jiri doonaba, maba ogeynba aniga ciidaas ku diyaariyeyba. Inta timeka meesha la seexin ka hor waxaa dhacday inaan intaa timaha soo jartay oo khamiiskii soo toshay, aniga isaga iyo asxaabtii kale oo ciiddii isku diyaariyey oo khamiiskii soo toshay oo wixii ay diyaarsan yihiin. Beri waa ciidaysaa, ciidaada koowaad Malaysia sii noqon doontaa ayaan ka fikirayba aniga. Anina iska xaragoonay ahaaba oo timaha soo jartayba, maba aaminsaneenba dhakhtaraa lagu seexinayaa beri talo si xaaladda beri xamaasadda xamaasadiisa, because markii koowaad aan Malaysia ku ciidi lahaa. Marka ninka dhegeysta wuxuu dhahi doonaa, waan lagu soo celinaa.
Insha Allah caawa meesha waa ka bixi doontaa isla caawa.
Isla caawa.
Insha Allah.
Wuxuu yidhi isla caawa ka bixi doontaa. Isaga ma aaminsana, aniga laftirkeyga ma aaminsan, anoo faraxsanahay ninta mee jirnaa buu ahaa. Beri maanta kaliya jawaabtada helay waa baxe.